Ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye.
Waan jeclahay dhaqashadiisii.
Dhammaan dunida lagu noolyuhu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayixi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu noolyuhu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dayixi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, kalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doodsan karo dowrta dibadeede.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, markaleeta iyo Islaam Daahir, Islaam Socdaal, Islaam Abtidoon oo idin leh nabada waarta iyo nolol qiimale meesha aad joogtaan. Intaa kadib, kilibkan waxaan ugu talagalay in aan dadka Soomaaliyeed ee munaafaqu dhega barjeeyey, dhegahooda waalay, inaan u sheego xaqiiqda, taasoo ay ka iman karto inta xataa waxgarata ay qalqalin karto, inta kaletana hadda waliba iska wuxuu ninka hay ka nuugtaa, wuxuu iri hay ka nuugtaa, hayse ku hay ku nuugtaa, uri hayse ka nuugtaa bushimo male, awalba naf ma lahayno, wax lagu sii talax taga marka horeba ma lahayne. Waxaan usoo galay inaan inta qiimaha la maqashiiyo wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhegahooda dadka lagu wareeraya. Muqdishay dagaal ka socdaa, Muqdishaa faraha dhiig ku leh, Muqdishaa laysku helay, Muqdishaa dowladii lagula diriray, Muqdisho iyo shacabka iyo dowladiyaas reer hebelaa reer hebel weeraray. Fataabaqdii shalayto iyo wixii meesha ka dhacayay inaanay waxba ka jirin, ayna ahayd wixii ay jeclaayeen inta xun ee Ilaahay nacay ee munaafiqiinta ahayd, dadka Soomaaliyeed dhiigooda jecel ee qabyaaladu ka buuxdo oo iimaan kala ee ah addoonta dadku leeyahay ee la yidhaahdo kuwa saamiga loo leeyahay, kuwa saamiga loo leeyahay, saamiley siyaasadeedaana saamiga cidda loo leeyahay waa naqaanaa, dadaa loo leeyahay. Ma aha wuxuu geel maaha oo lo' maaha oo ari maaha oo ma ahan waxa la yidhahdo lacag maaha, waa dad. Soo ma ogdiin? Saamileeyaan nahay. Meeqaad isku darsatay? Reer hebel, anigu intaasaan reer hebelaan wataa, adiguna reer hebel wataa, waa xayawaan la leeyahay. Marka dadkii taas aqbalay wixii ay sheegayeen meelaha la joogeen iimaanka laga qaaday, kuwaasi waxay idiin sheegayeen wixii ka dhab ahaa been ahayd baan doonaya inaan dhegihiina ku dhibciyo. Taasoo magaalada Muqdisho shalay uusan wax dagaal oo ka dhicin. Xabsiga dhexe ayaa mujrimiin xakunaa oo xabsi daa'im ku xakunaa iyo kuwa dil ku xukunaa ayaa gacanta waxay la heleen nin dayacan oo sarkaal ah oo aad u dayacan, awalba waxba la noolayn Bastooladiisii waxaa helay nin dee toogasho ku xukuman oo hadda haddii la dilay haddaan la dilin ba isaga aysan waxba kula ahayn. Dabeetana waxa uu dilay ninkii dayacnaa ee bastooladiisa u helay. Kadibna wuu talax tagay, waxayna gacanta ku dhigeen ciidamadaasi. Waxaa la yidhaahdo waxay gacanta ku dhigeen hub oo macnaheedu iyo bambooyin iyo bastooladay heleen. Qolkaasay ku gaareen ma aqaano, waa qolka lixaad iyo qolka 10aad ee xabsigaas. Kadibna waxay ku dileen dad saraakiil ah, waxay kala dhaawaceen maxaabiis kaleeto, ayagana waa la laayay. Aakhirkii sida ay wax u dhaceenna aniga oo aan doonayn inaan ku kala dhigdhigo, maqalkii oo dhab ah oo siduu ahaa ah aan ku maqashiyo.
Marka alxamdulilah, anagu waa nabad qabnaa. Dad shacab oo hadda banaanka dhib soo gaaray ma jirin. Gudahaas ciidankii dadka xirnaa oo qaarna diltooshay ku xukumnaayeen, qaarna waxay ku xukumnaayeen xabsi daa'im. Dadka xukumnaa qaarkooda hub gacanta u galay oo bambooyin iyo bistoolada ah. Marka qoryo gacanta uma gelin, bistooladahaas iyo bambooyinkaas ay ku dagaalamayeen. Marka qaabka asfaraha uu galay iyo qaabka loogu gudbiyo hubkaas waa waxaa dowladaa ku shaqo leh, aniga ma ku shaqaleyni. Baarisaa jirto, CID aa dhisan oo dambibaarayaal ah, xarunta dambibaarista CID aa dhisan. Marka iidaa ku shaqo leh, aniga ma ku dambaabi karni, waxna kama sheegi karni. Laakiin hub waaweynay ku dagaalamayeen ragga meesha, dhowr qof ay ahaayeen, afar qof iyo shan qof meelahaas. Hal qofa hadda fartay. Marka bambooyinkii aada u gamaayeen iyo bistooladihii rag badan ay dileen. Hataa taliyihii oo ilaaladii oo hogaanka maanta ninka lahaa hogaanka xabsiga dhexe way dileen. Marka rag badan ay dileen. Taliyihii oo isheeg oo asluubtana, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaanna meesha waa laga soo bixiyey. Isla markii uu kusoo baxay asigan dhankaas madaxtooyadu aaday, xabadihii aaday u bilaabteen, xabada waaweynaa laisla dhacay. Asluub waa ka daash, waa ka saari weyse meesha. Ciidamadii Haramcad, ilaa kheyr hasiyo, aa imaadeen oo tali Farxaan oo hogaaminayay. Marka ciidamadii Haramcadaa meesha aa ka saaray, ka bixiyey, waa iyagaan wixii soo afjaray. Marka hal qofaa fagtay oo meeshii kasoo baxay, hal ilaaluu dilay, hal nin kale shacab wuu dilay, wuu baxay, caadi usoo baxay, bistoola u xiran iyo rasaas badan iyo bistooladuu watay. Dekaduu imaaday, dekaduu moot bajaaj ka raacay. Wiilka moot bajaaj lah nabaduu dhehna kaxay. Wiilka moot bajaaj lah waa diiday inuu wado. Wiil moot bajaaj ah meeshuu ku dilay, meeshuu dhigay, bajaajkuu kusii baxsaday. Asin xogta intaasaa haynaa. Marka wixii ka dambeeyay dowladii u taalaa. Ninkaas baxsaday, ninka loo danlaa inuu baxsaday ninkaasuu ahaa. Marka wixii hub meesha geliyey, ninka baxsishadiisa in lasoo qabto, waxaan sababay, waxaas dhan dowladaa ku shaqle. Shacabka waxa waaye dad dhib badan waaye. Shacabka inay ku mashquulaan afaaraas iyaga looma dirsanin. Shacabka haddii run qabaan, dowladooda garab ha siiyaan, cadowga ha kasoo horjeestaan. Qabiilku way difaaci jireen, lacagay way aruurin jireen, garabay siin jireen. War dowladnimada garab aan siino. Dowladnimada maanta wax ka sharaf badan oo ka qiimo badan lama helayo. Iyada ugu qiimo badan, way carfaysaa, way macaan badan tahay, qaali waaye. Dowladnimadaas in la ilaaliyo way qurux badan tahay. Ani ma ihi qof shaksi qof taageeraa ma ihi runtii. Waxaa waaye Farmaajo madaxweynahayga waaye, shal Sheekh Shariif madaxweynahaygu ahaa, Xasan Sheekh madaxweynahaygu ahaa, Cabdillahi Yuusuf alla yaraxm.
Ummadda Soomaaliyeed dhamantii waa mahadsantihiin. Taasi waxay ila tahay waa wax saxa, intuba waa wax saxa. Horta saasay wax u dhaceen. Waxaa laydin faataa baqlaha iyo Xamara isku duushay iyo Kaarana Wariigley ku duushay iyo Wariigleya Hodan ku duushay iyo Hodana Horodaa ku duushay iyo naclaakuyaalada inta naclada Ilaahay ku dhacday waxay ay idin fidanayeen. Horta waa taas. Dalmagaratada dulliga ah ee aaminsan inay addoon dad leeyahay yihiin, horta waa intaas. Kulligiin waa idin saamaya saad u dhantihiinba. Marka tafaasiil kale uma sii baahnaa. Ninkan waa nin sarkaal ah, waa qolka xoogga dalka meeshaan idinkaga soo qaaday. Waa run, dowlad qof maaha ee dadka ah, dowladday u taallaa. Waxaan rabaa marka horta walba intaasaa ku filan. Dadaa dhihi doona waa Islow Ducaale ninkaasi, intay codkiisa dhegeystaan dhihi doonaan waa wasiirka amniga. Waad ogaan doontaan intay codkiisa cod sira, cod sira way idin odhan doonaan. Maaho wallaahi ah, nacam, oo uu xarga eg yahay, laakiin maaha.
Waa dadkii Xamare asalowga ahaa ee nabadda waxay qiimaha ay leedahay yaqaana iyo dowladnimada, ee aan ahayn dadkii qaraha jeexjeexi jiray oo nafta oo dowladnimadaba dhibaato ku ah, dowladnimadaba ay dhib ku tahay, maaha kuwaas. Waxaan rabaa marka in aan wax yar tafaasiila ka bixiyo clipkana intaa u daayo. Maxaabiistu dabcan way dagaalamaysaa hadday jaanis helaan. Nin toogasho ku xuman xukuman ama camrigaha kufurto ku xukuman, wada way walbuu maraya oo uu ku baxsan karo oo uu xataa dilka ku ogol yahay, sababtoo ah xabsi noloshaada ku dhamayso. Nebigii kan uu ahay, ma xasuusto, Yuusuf mi mise Daauud, maqan yiri azajinul, wuxuu yiri azajinu alcadaab aldunya, xabsigu waa cadaabta adduunka, calayhi salaam. Nabigaas ma xasuustee. Marka azajinu alcadaab aldunya, xabsigu waa cadaabta adduunka. Marka qofka, wacalaykum assalaam waraxmatullah, kulligiin waa idin salaamaya walaalayaal. Maxaa marka meeshaas waxaa marka kaaga cusub, waxaa kaaga cad, waa Yuusuf soo maaha? Salaam allah caleyk, shukran jaziilan qaali, aad baa umahadsantay. Marka qofkani waa rafanaya inta uu baxsan kara. Marka dayaca sarkaalkii waxaa geystay la dil isagana awalna naf lama noolayn. Shukran jaziilan Saara, waa mahadsantahay walaal Saara Cabdi. Dayaca marka ninkaas hadda isdayacay ee dhigtay, muxuu ahaa haddaa laydinkeeda le, ee bastooladiisii la helay, ee bastoolad isagaa la dilay, ee dabeetana lagu sii talax tegay, ee maqsinadii la gaaray, maaragtay, ee bambooyin ku xereysnaayeen, dabeetana kuwii kale ciidamadii kale lagu laayay. Waa Maryar, aad baan kuu salaamaya. Maanta inaad i weydiisay baan umalaynaya, adiga iyo Iraado iyo kulligii waan salaamaya. Inaad maanta i weydiisay baan umalaynaya arrintaas iyada kaalama hadlin, waayo ma hubin intaa hubsiinan ku jiray, laakiin waa kaas. Waxay ila tahay hadda inuu cad yahay. Qofkii uu dhaafanaa wuxuu ka heli doonaa YouTube-kayga Daahir Socdaal ama Facebookkayga ama muxuu aha ama pagekayga, saddexdaba waa ka heli kartaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan wax yar xuso. Waxaad ogaataa Soomaaliya hadda ka hor eg, horta waxaan rabaa inaan wax walba balance u samayno si aan u ogaano meesha aan marayno iyo meesha aan ka nimo, si aan u ogaano meesha aan u soconno. Haddana qofku hadduusan ogeyn meesha uu ka yimid, meesha uu socdo ma yaqaano, meesha uu joogo naftirkeeda qalqal ka gelaya. Hadduu ogyahay qofku meesha uu joogo iyo jihooyinku dhinacyada ay ka jiraan, waxbuu wuxuu samayn karaa, waa jihaysan karaa, dabeetana meesha uu rabay uu aadi karaa. Laakiin hadduusan meeshuu ka yimid ogeyn ee meesha uu joogo uusan fahmi karin, meeshuu u socdo ma koonfura, ma waqooyiya, ma galbeeda, ma fahmi karin, dhinaca laga xiga ma yaqaan. Marka waxaan rabaa, xaggaynu ka nimi, xaggaynu joognaa, xaggeense u soconaa? Waxaynu ka nimi waa run weli inaynaan heer gaarin, waa run inaynaan wax walba aysan noo hagaagsanayn, waa run inaan fari ka qodnayn, laakiin hal wax iga hordhaha, xaggaynu ka nimid? Waxaan xasuustaa nin la yidhahdo Faqi Kadabshiir oo taliyaha ciidan wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda NISA waxaa la yidhahdo ayuu wuxuu ahaa taliye. Waxaa wasiirka amniga ahaa nin la dhihi jiray Cabdikariin Dhagajuun. Waxaa dhacay nin Xasan Vijay Kumaara joogay mase Shariif Oroma jooga, ma aqaan midaa uun joogay. Laba qof waxaan mas-uul ahayna uun meesha haysta, ama bad ha gato ama dumar ha gadee, wuxuuna xukunka ugu sarreeyay mar walba ku abtirsanayaan. Madaxweynuhu suu yahay baa meesha ugu hooseysana noqonaysaa, sababta oo ah Afgooyaha caruurta lagu fuulaya afar jirada iyo saddex jirada waxaa sabab u ah maamulka haysta. Maamulka haysta u sababa, ama Koonfur Galbeed ha haysto ama Shabeellada Dhexe ha haysto, maamulkaasay hoos tagaan. Nuur Xuseenay, maxaa kaa da-aya adeer? Caac iyo waxbaa kaa socday. Caacda maxay tahay? Waa yaabanahay. Bismillahi raxmaan. Meeda qof dumar ahayn, qof dumar oo caac leh, ma foolaa ku haysa, ma matagaa ku haya, ma haystimaa tahay? Caac bay soo adeer. Ta ninkaaga la agtaga mataga oo waa ceebe. Ragga waa fir, dumarka Soomaalida waa ka mamnuuc inay ragga ku ag matagaan. Dhaqan yeelo, bac qaado, afka xiro, xisho. Dhaqanka dumarka Soomaaliyeed meel hooga dhicin caacdaada mooyaane.
Balaayaa kaa caacsiisay. Haddaad uur leedahay ama aad caac leedahay, maad kii caac kaa siiyey ula tagtid, inkaara la kuuridiyo adiga inta qolka soo gala bacaac leh, inkaaray ku hesha Ilaahay kuu bari dhaqan yeelanayahay waa naagta caac ku tee. Ma annagaa ka dhalnay yaa annagaa gelin. Marka waxaa dhacay waxa inuu soo mar, waa inaan akhlaaqiyaadka hagaajino, waa inaan dadkan edbino, waa inaan dadkan dhaqankoodii barro, waa inaan waxaan aan dhaqanka lahayn aan dhaqankoodii u celino, waa inaan hooyadood u dhaanno. Ilaan hooyadaa wax soo ababisa dhaqankan u soo yeesha. Hadday hooyo dayacan dhashay qofka, waa inaan anagu ehel baanu nahay aan idhaahdo fariiso, kalaha kaa siiba, balaaya kaa caacsiisay, caacdaada moogiye ma abeesaa ku qaniintay, fariiso, abeesaa ku rugtay. Waa inaan edbino anagu celcelina yaa. Marka intaasaan halkaasaan u sii daynaya, yaana sii badinay. Say marka wax u dhaceen, waxay wax u dhaceen Faqi Kadabshiir oo markaas isagu haystaa, haddii Alle idankeeda leeyahay, ciidanka wuxuu haystaa nabad sugiddu haysta, nabad sugidda ama NISA waxaa la yidhahdo. Balofirsa meeshaan ka nimid aan idiin sheegaya iyo maanta meeshaan marayno. Kadibna maxaa dhacay? Cabdikariin Dhagajuun baa wuxuu ahaa wasiirka amniga iyo labadaba ama isku ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, miyuu isku ah mise amnigu haysta maqan. Waana idiin sheegayo wax walba madaxa ugu sarreeya sowi. Horta fiiri, qofka madaxiisa u yaalla majiiso ee kale. Anugu lugaha bidaaran ku leeyahay, may maqlaysiin? Lugaha bidaaran ku leeyahay oo macnaheedu yahay madaxaagu soo u yaalay majaagan u yaalin. Maamulka ugu sarreeya soo u yaallaa dadka iyo dadka iyo dhaqanka iyo maamulka way ekaadaa. Say wax u jiraan, waxay wax u jiraan. Hadda Afgooye waa idinka arkaa, Afgooye walaalayaal waa idinka arkaa jabka iyo halaaga iyo walweyn gobolka Shabeellada Dhexe. Carruurta yar ha la kufsado, 4 jir ha la fuulo, 3 jir ha la googooyo, dugsi macallin inta loo tago ha lala soo baxay, ha la jarjaro, ee dab ha lagu qabto, haddana ha la gubo, ee haddii ku roon yahay dadkii biyo ku fateen yaan loo hooga noocaasa iyo ba'a iyo jabku waa maamulka ugu sarreeya keenaya. Ama ha noqdo Lafta Gareen ama ha noqdo mid kaleeto oo daydayaho la keen, madaxa ugu sarreeya iskugu tegaysa adigu. Marka kuwaas haddaan ku sheegay, Xasan Vijay Kumar baa watay mise Oromo tahriiba moogi xaadan ogeyn badi moogi ninkan ahay, ninkii sida sac u ciyayey saq dhexa jooga oo ilmihiisi tabay. Qofkii waa berigii xooluhu iscunayeen, lo'du iscunaysa ee sac sac daaqaya aan aragnay adduunyada ever nolosha intaan abaaro waa soo marnay, abaaro waa, laakiin lo lo daaqaya, sac sac hilibkii cunaya waa waagaan aragnay. Kuwaasaa weliba dabaa nagala walaalo soo socda oo aryaa waa rabnaa, aryaa waa rabnaa Villa Soomaaliya inta aryaa iska tag, iska tag. Kuwaasaa markaasa qaarkeen raacsan yahay. Maxaan ku dheefaynaa? War maxay ka nuugtaa? Maxay isu ku nuugtaa? Maxayd meesha ku ogey? Gab lamtala adduunyay maxad galaba meel joogtay. Ninkaasuu berigii joogaya waxaa dhacay 11 wiiloo, mid baa Saleebaan ahaa tolow, inta kale Mursaday ahayd baa lasoo qabtay. Waa runoo Mursaduhu waa ku badnaayeen Shabaabka, Ilahay haddii laga cabsado, oo waa tii Daynile fodda la geli waayo. Niman waxaa runta laga sheegaa fiican. Waxaan xasuusnahay nin Xuseen Sheekh la yidhahdaa ii sheekeeyey sheekadaas, in yaraan ku dhex dirayaa intaanan horadaas gaarin. Niman wax waa la gartaa. Waxaa dhacay marka horta Mursada waxaa la yidhahdaa afhayeen dagaal adigu uun waxaa lagu qaaday iga yaabshay oo aan caadi ahayn. Nin dhigabadan la Allah u naxariistee iyo AMISOM iyo adduunkiyaa laysu geystay, foodaa laga leefay saddex guuto dalku lahaa: guutada Mursaday, guutada Abgaal iyo guutada Habargidir. Saddexda guuta iyagaa isweeraraya markaas waa qabaa'il. Qabiilna xigta male sidiisaba, qabiilku sidiisaba waa been abuur, xigtaba male, isagaa is cuna. Waxa weeye waa virus isagoo is cuna. Marka ciddii Mursadeed markay arkeen in geeska la geliyay, way isu tageen, Shabaabay dabada geliyeen, dalaq Dayniile iskugu tagtay. Haddaad rabto haddana midkaan curyaanka ahoo maalin walba caytamayo inkaaranoo la yidhaahdo kalay kanaalkiisa muxuu ahay, Dayniile gal, waxaad ku qortaa dagaalkii Dayniile ku qor. Dad ka cabsadaa jira waxaas inay daadaawadaan iyo oo isle waa lagugu soo raacaya oo waa lagu xiraya. War waxaas layskuma xiro, war waxaas ha ka cabsan. Al-Shabaab waad fiirsanaysaa baa lagu xiraa qaar isleeyihiin. Saas maahan, waad daawan kartaa wax kasta oo ku jira maxaa la dhahay ishag, maxaa la dhahay website-yada iyo baraha bulshada, because ayaga yahayd inay xiraan haddii wax la xirayo. Marka waa daawan kartaa.
Maxaa dhacaya marka? Waa laysku halaagayaa. Halaaga ka dhacaya meeshaas markaad daawato quus baad gaaraysaa. Waa Mursade iyo Al-Shabaab oo isku shabaabaysan oo isku mursadaysan iyo nimanka la yidhaahdo waa berigaas iyo guutadii Abgaal iyo guutadii Habargidir iyo guutooyinkii Amisom oo isla socda. Maahan qabaa'ilki, maaha inta kale. Mursada waa qabiil markaas, laakiin inta kaleto Abgaal qabiilkiisa lama socdo, Habargidirna qabiilkeeda lama socdo, ciidankeedii baa la socda. Waa ciidamadoodii oo mushaarka qaadanayayo qoryaha dowladda haysta. Dowladdii baa weeraraysay ka dhigan tahay marka, oo ay hal guuta ka go'day oo guutada Mursada oo maalinta ay dhacday ma bajabuuraad u qabtay. Wuxuu yiri ma bujabuur, wuxuu yiri bacaacdoodaa yeertay baha bujabuuray u qabaan yiri nin Mursadaha oo cawsley oo raggii cilka hayay ah oo haddii lay ku rayay inta masaajidadii lagu dunshay oo guryihii lagu dunshay balaaya kula dhacday. Dabeetana Al-Shabaabkii inta dhexda soo galeen, Mursadii iyo Al-Shabaabkii isku dhex jira inta dhexda soo galeenay, ciidankii waxay la wareegeen Burundi iyo kuwa Uganda inta la wareegeenay, inta birta ku cabeenay baabuurta kala wareegeen, iyadoo easy ah oo aniga aan waxba iga weydiinin. Waxaad geli kartaa website-ka isagoo live ah, dagaalkiioo live ah daawanaysaa oo meel walba aad arkaysa. Waxaa igu qosol badneed bariga dadku waa cajaab. Gabadha Habargidira oo aan aad macriif u nahay baan maalin waxaan daawadsiiyey clipkaas. Nigo dadka horta inay kala duwan yihiin ii sheegaya, qofba meelow risaqiisa ka arkaa. Marka clipkiiaan YouTube-kii aan u daaray, wallaahi billahi tala labadeenana qofka magaciisa ma sheegaya, laakiin waa qof aad u qiimo badan. Clipkii aan daawanay waa markuu dhammaaday, anigu marka iyada hadba wejigeedaan eegaa, waxaan isleeyahay talow maaday kula faraxsan tahay mise xagga kale raacsan tahay jabka Burundeyska iyo markaas meesha kula dhacay, berberaynta iyo hoogga dhacay. Marka intay soo qaateen markii ay Burundeyska laalaayeen oo baabuurtii inta lagu soo gurtay bay waxay samey Cali Dheerahan mujrimka ah baa wuxuu horjoogo u yahay. Marka wixii oo dhan meesha lagu soo daadshay, marka barxadda Dayniile aeroboorka meesha aan jirtaa lagu soo daadshay. Marka baabuurtii baa laga soo joogo, waa niman dhisan oo xooga waaweyn. Marka baabuurtii meydkii iskor saar saaran saas waa lagu soo gurtay. Dadkii aa la rabaa marka niyadda loo dhiso. Waxaadna ugu tegi kartaa website-ka Daynile, waxaad ku qoraya keliya dagaalkii Daynile, waa ku socon kartaa. Marka qaybaha uu leeyahay ku tusay. Marka markii dhulka marka lagu ballaarshay meydkii, markii lagu ballaarshay bay dadkii sujuud la dhacayeen, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Gabadhii marka waxaan la fiirsanay, gabadhii waxaan tusay marka clipkan hore soo fiirsaday, waa sugay, waa sugay. Gabadhi waa Habargidir, waa Sacad. Anigu marka waxaan islahaa talow ma meydka anteeda waa 120 mise 110 camal oo Burundays iyo Ugandhaysa oo la soo daadinayo oo meydkooda oo askartii ah. Halkaas aad ugu tegi kartaa adoon isdaalin markaad clipkan dhamaysato. Aniga marka gabadha waxaan ka sugaayay libaaxiyo, wallahi ina libaaxiyati inay tiraa kow iyo war maxaad dadka u layseen inay tiraahdo. Labadaasaan sugay. Gabadha hadalkiisa markaan dhammaynayay tiri, "Oreya Daahirow." Markaasaan ree, markaasay tiri, "Wallaahi billahi tallaahi Mursada waa dhargay." Markaasaan ree, "Oo maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Ina adeerow," ayadu marka reer East Africa ay ahaa jirta, "Ilaahay wejigiisa iyo kitaabka jaamaca waa dheragteen." Saan, "Oo maxaan ka dhergnay?" Markaasay tiri, "War waxaanoo soo horta nimankaanu niman Afrikaana maahaa, inta aad silsilad dahaba ka goosateen ku te iyo inta jeebadiisa $200 ugu yaraan midkiiba 2000, 5000, 6000 baa jira, laakiin min 200 xataa haddii laga helo laga taajir nimankan." Ayaga iyada waxay u muuqatay keliya waxay ka tustay nimankaanu maxay siteen bila. Waa igu wallahi inaan beenii sheegay, igu wallahi. Waxay tiri, "Ooryahay Daahir." Markaasaan rehe, "Oo waa daragteen." Saan, "Oo maxaa dhacay?" Markaas imise gebigoodba silsilad dahaba ma dhigaan Afrikaanku ku te. Afrikaanku waa wada silsilad dahaba, waa qasab weeye ku te. Mid walba silsilad weyn buu isku soo xirahayaa. Jeebadahoodana waa lacagtii ay qaadanayeen oo mushaaradda ahayd, ilaan meesha bangi kama jira e, mushaaradda ay qaadanayeen jeebaday ugu wada jirtaa ku te. Ja iyada waxay ku dhufsatay meeshii sida loo balaqaysan lahaa iyo lacagta jeebkooda ku jirta iyo silsilada dahabka iyo faraantiga dahabka oo farta ugu jiray alaabtaas aboostusano meela socotaa. Maxaa la yidhi marka waxaa dhacay? Intaas waa in yaroo kaftana oo ka qoslina iyo dhacda aan la kulmay wey. Ayadoo ay sidaas tahay marka waa run in Al-Shabaab Mursada raacsanaayeen baan ka wadaa. Yar la yidhaha Xuseen Sheekh oo Duduble ah baa ii sheekeeyey. Wuxuu yiri maalin maalmaha kamid a annagoo, wuxuu yiri, waxaan iskugu nimid oo yiri bar, annagoo rag badan ahoo ilaa iyo lix ah, ilaa lixan. Markaas wuxuu yiri baarka Jaziire miyaa, ma xasuusto wixii. Annagoo fadhina buu wuxuu yidhi, oo kafee cabayna oo ay duhurka uu soo dhadhow yahay, baa waxaa noo soo galay yuri nin sita laptop, boorsadiisana ay ugu jirto. Ninku waa labisan yahay, nagtiinuu sitaa, suudou sitaa, koofiyaa u gashan, kale iska arag tiba ajanti. Albaabka markuu kasoo galan isweydiino yiri. Markaasaan yiri, waraa ninkaan ma taqaana? Markaas waxaa u aqaanaa nin waa qolaba. Markaasaan yiri, waa Murusade. Muxuu sitaa? Waa yow yow yahay Murusade, yah, waa Murusade ahaa. Muxuuna sitaa? Boorso, laptop, yah. Midaa marka kor u qeybshay oo yiri, waa Murusade maa tiri? Markaasuu yiri, haa. Markaasuu yiri, war maxuu sitaa? Suu yiri, laptop. Markaasuu inta istaagay oo cararay. Aniga wuxuu yiri waa cararay naftigeyga. Albaabka markaan ka baxnay, horteyda lix cadaadsanay yiri, kor kasoo booday, dabaqa kasoo booday, batatatata, dhabarkaa laga wada jabay. Hadda ogoobo, ninkan waa run Mursado waayahay, laakiin laptopkiisuu sitaa, ujeeda male. Waxaan uga jeedaa marka waxaasoo dhan waxaan uga soo socdaa, waxaan uga soo socdaa, nacam, Al-Shabaabku waa ku jireen, laakiin hadda umalay ma inay ku daba yaryihiin, umalay waana ku jiraan weli. Ilaahay wejigii wuxuu yiri arkaankood arkaankood ka dhacday. Wuxuu yiri mid kabaha qofkaa la dardara iyo wuxuu yiri dariishadaha dabaqyadii isku xigay baa layska soo tuuray, iyaysan inta qaac baashu tiraado meesha kula soo goysatana uusan dhexda ku markaad soo dhacdo kaga daranay. Nimanku waa xaasido, markuu soo dhaco Al-Shabaab kuwaan markay dhulka soo goyaan, dadku markay mayd kusoo, markay dhaawac kusoo dhacaan, haddana meeshay ku dilaan. Marka imbeshi dariishadaas nasiibka iyo adiga, wuxuu yiri kuwa hoteelka deganaa ee jiifay baa kelmadii gaartay. Markaasuu wuxuu yiri dariishadaa la iska wada laaleeyay, waa Murursado ahaa, boorso sitaaha ahaa, albaabku kasoo galay ahaa, iga wad waa la istuuray. Markaas wuxuu yiri dhabar dhulkaa la daadsan yahay. Annaguna wuxuu yiri kuwa iga dambeeya kama iga wada istaagayan, qarac qarac banaanka markaan dhooban baa la yiri, wareedhe ya maxaan yaan ka cararnay? Ninka waa yaabay, gudaha galay oo yiri meeshu wuxuu taagan yahay oo kantiinki. War maxaa dhacay nimayo? Aniga wuxuu yiri inta cararayaan dhab aan laptopka iri asaan saas markaan uga qaatay oon ka soo xoogay oo waxaa kugu dhacay? Waxaan isiriyo yiri gablamo ama jaabka inta taabto adigu baalkan beerka kuu saaran aad usoo dhaweysatay, yah, ama balaayo ama balaayo ama yani hoogba amaad soo dhaweysatay, yah. Asan wuxuu yiri si aan yarnimo ma dhigtaa, ma tuurtaa, ma qaadataa? Isagaa wuxuu yiri inta kula dhigan abti, waana abtiyaa loo yahay, abti, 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 ma fiican tahay abti macaan, isma fiican, magaciisana ma aqaano, abti, abti, abti Xuseen Sheekha. Marka abtiyaa loo yahay, abti saata. Mar waxaan isiraado yiri waa walwala ahay. Hadda hadduu hadaa kula qarxo, hadduu xataa kula qarxo, ma walo isagu naf rabay gablamo 12 talaa igu soo dhace. Markaasuu yiri, war maxaa kugu dhacay? Aniga dhididka iga socda cagaha, wax dadkii kaleto waa wada yaaceen, halkaasaa balaaya baka koortaa. Waxaan yiri, adeer, abti huda waa sax wey, hoog meesha yar markaa kusalaama dadki jabkaana waa ooli jiray. Marka berigaasa waxaa dhacay marka 11 dhalinyara. Bal fiiriya hadda waxaa dhacay waa dadkan. Waxaan idinku iri, war xaggeen ka nimid, xaggeen joognaa, xaggeysan u soconnahay aad macnaheedu oo aan ku xirnay wixii xabsiga shalay ka dhacay. Marka xaggeen soo marnay tan markii taas loo eego maxay noqonaysaa? Waa inaan isbarbar dhig samayno si aan u garanno meesha aan joogno iyo meeshaan u soconno, oo aan nagala weecin, inaan nagala weecin meeshaan u soconno. Halkay nala doonayaan waa halkaan shala ka nimid. Raadkeennii bay doonayaan wallaahi inay dib noogu celiyaan. Xaggeen soo marnay? Fiqi Kadabshiir oo taliyaha NISA ah iyo Cabdikariin Dhagajuun oo ah muxuu amniga qaranka iyo haysta iyo waxaan u malaynayaa iyo arrimaha gudaha labadaba isku haysta, iyo inuu amniga qaranka keliya haystay ma xasuusto. Baa waxaa dhacay meesha hadda uu joogo Farmaajona waxaa jooga Xasan Vijay Kumar uu ahaa mise waa Xasan Vijay Kumar sama malaynaya, iyo inuu ahaa Sharif Oromo, I don't remember, laakiin maamulkeeda laga garan karaa, adinkaaba ii sheegi karaa, halkaas hadba ka garan kartaan, inkastaysan waxba badan islaamin oo ayaga aan la kala aan la garan karin. Marka 11-ka wiila lasoo qabtay, 11 wiil oo Mursada lasoo qabtay. Waa ayaamahaas, waa Xasan Vijay Kumar aa jooga, waa ayaanta Mursaduhu ay saas wax yeelayaan oo ay nimanka halaagayaan. Koobi bila kabacdi 11 wiila lasoo qabtay oo hal wiil amoo Saleebaan ah oo Mursado u reer abtiya iyo inuu gaala jecel ma xasuusto, Baadi Cadde iyo waxaan u malaynayaa 80% inuu Saleebaan ahaa. Waa la soo waday xabsi, waxaa la keenay godkii Jilacow.
Godka Jilacow baa muddo lagu hayay. Fiqi Kadabshiir ayaa meeshii haystaa, bastoolada madax lagala dhacno, bab bab bab, qoryo ah kayaala inta lasoo qaatay. Waa dambi baaristi, waa ogoyaa, waa godka Jilacow. Saalka ma ahan, ma ahan jeelka, ma aha meeshana dagaalka xabsiga dhexe iyo ma aha. Waa meeshii baarista dadka lagu baaraya, inta la baaro maxkamadda loogu soo gudbin lahaa, maxkamadda ku xukumi lahayd, dabeetana hadday dambiilayaal noqdaan ay u diri lahaayeen xabsiga dhexe. Saaxiibkaa Faqi Kadabshiir amarkaasuu bixiyey, meesha isagaa haystay, wiilasha xabada madaxa nagala dhacay. Kabacdi maxaa la sameeyey? Lama duugino, lama aasi, waa la qaaday. Hadda loo way ahayd, kulligan waa wada xasuusanay. Qof xayawaan un baan dee ya ama xayawaan ma wada dhihi karo, dad badanaa moogaan kara, laakiin inta badan dadku waa ogyihiin. Soomaaliya u dhoon daloola ee aad u dhegadhegeeya una indhe indheeya. Dadka waa la qaaday, xaafadihii qabaayilkooda lagu kala daadshay, Dayniile, Gobta, marka halkaa markay marayso, wiilasha halkaasaa la dhigay, meydkoodii lama duugin, halkaasaa lagu ilaabay. Faqi Kadabshiir iyo baktigii la socday iyo wixina sidii Cabdikariin Dhigajuun iyo waa tii ou ina Vijay Kumar waa kii geeya meesha la yidhahda, haddii leedankeeda leeyahay Galmudug, waa kii geystay si uu usoo xulo xildhibaano isaga doorta. Waxaan dadka yidhahda maaragtay maamul goboleeda u sameeyey aryaa Hirshabeelle iyo waxa uu sameeyey iyo meesha maxay ahayd iyo maxay ahayd Hirshabeelle. Ma samaynin maamul goboleed. Maamul goboleed sameyn waxaa loo yaqaanaa wixii dadka meesha degan loo sameeyo. Balse magacoodii maxay ahayn? Magacoodii ii sheeg, magacooda haba ee toddoba nin miyay ahaayeen? Ma aqaan, ma sagaal nin. Nimankii inta meesha isugu tagay, Cabdiweli Gaas, Shariif Sakiin, Xasan Vijay Kumar, Cabdikariin Dhigajuun iyo hebelka Cosoble ninka la dhahayay oo maxay ahayd meesha la yidhaahdo la keensaday isagana Hirshabelle. Macnaheedu wuxuu ahaa soo xula xildhibaana, ii soo xula aniga i doorta keliya. In la abuurto xildhibaano isaga doorta bay ku heshiiyeen. Marka meesha waxay ka dhigantaa maaha saaxib waxa la yidhahdo lama yirahdo maamul samayn, lama yirahdo iyo maamul gobole, laakiin waxaa la yidhahdaa samaysasho, samaysasho. Intaasi marka ay dhacday marka, laakiin ronana rabbi baa og, ronana rabbi baa og, ogooda oo rabbigay nama mooga, Ilaahay nama mooga. Inta lacagta qaateena Ilaahay inaan Vijay Kumarna saas naga yiri, saas sagaal kuma sheegi kara, naga tag balaa inkaar Allah kugu riyo. Inta aan inta caqliga lahaana garan karta, qofkaan caqliga lahayn oo haddee ya kabankiisa hoosta ha ka garaacdo, kor gaari maaye. Saasaa wiilashaas saasay u dhacday. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego. Maxbuus goormee la toogan karaa? Waa la toogan karaa maxbuus goormee la toogan karaa? Waxaa la toogan karaa saddex jeer. Saddex jeer baa la toogan karaa. Kow, isagoo dagaalamaya oo adiga kula dagaalamaya oo xabsiga ka dhex dagaalamaya oo gacanta hub ugu jiro, ama toorey ha noqoto ama qori ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, kow waa la toogan karaa. Laba, waxaa la toogan karaa isagoo oo baxsad ah oo cararaya, waa laba. Saddex, waxaa la toogan karaa iyadoo lasoo xakumay oo inta dambe baaristu soo qaaday oo maxkamad keentay, maxkamaddu ay ku xukunta dil. Horta cadaaladdeenu halkaasay joogtay oo horta sidaasay ahna sideediibaa loo dilaba, bartoodiyaa lagu dilaabo, dhish dhish. Markaasaa lama aasinay, haddana qabiilkooda xaafadooda ma dagaal qabiilaa, waa dowlad lagu ye, waaba dowlada lagu leeyahay abu ciilqab, waa qabiil ciil qaba iyo qof ciil qaba waxa uu samayn lahaa. Maxaa marka dowlad markay jirto la rabaa in ay samayso? Marka intaasay joogto waxaa laga rabaa in ay aasto maxbuuskaas ay dishay, isagoo cararaya hadday dishay, isagoo dagaalamaya hadday dishay, iyo haddii isagoo la xukumay ay disho. Saddexdaba waxaa laga rabaa in xukuumaddu ay aasto, dadkiisa u yeerto, si meydkaas waa la sharfaa, inay aasaan Oo ay aasaan gobolka, weliba gobolka aasa. Lama yeelin abuu qabiilkood. Waxaa lagu hor daadshay xaafade Dayniile iyo waxaa lagu daadshay iyo Gobta iyo Wardhigley iyo Holdaag iyo Hodan. Horta halkaasaan ka nimid, bartaasaynu ka nimid. Maxbuus marka la dilayo saasaa loogu leyn jiray meesha la yidhaahdo muxuu ahaa xarunta baarista. Saasuu ogaada. Dowlad iyo dowlad aqoonna waa taas. Halka aan ka nimidona waa taas, halka aan joognana waa tii maanta aad arkayseen. Xaggeenu soconnaa? In aan isku fillaanno ayaanu soconnaa, insha Allahu tacaala. Marka Shiraar Ibraahim waa saasoo hooyadaa layga kari la'aa. Shiraar Ibraahimow oo ay lahayd heesahan ogaa qaadaysa, dadka lamaasino inaan kuwa Daahir yaara dhuuxe muuq. Marka masawirkaaga markaan ujeedaan hooyadaa soo xasuustay mogta. Shiraar, markaan maandhow wejigaaga u jeeday baa islaanta hooyadaad igu soo dhacday berigaan ciyaalka ah inaan ciyaari jirnay ee gabayga ii tirinaysa ay lahayd: dadka lamaasino inaan kuwa Daahir yaara dhuuxe, dahab weeye duduuban iyo dunida qaarkeede, arxa looga daala ninkani dakhalku tegaye. Orod hooyay soo weydii, iimaanka lagaa qaadiye. Orod hooyada ay weydii, maandhow igama warrami kartidi. Aabbahaana qoriisa ku ciyaarin, hooyadana sideeda ku ciyaar. Shirar wejigaa gooyi. Qofku hadduu hooyada ku facaya waa la iska ilaaliyaa, laguma degdego, wax walbaa dhici kara. Ilbaxna uu ahaa, reer magaal ahayo, wiil magaalo ah. Qanax qanax qanax, qooraha ku kor kuf. Bartii hooyadaa jecleed ha ku kufin maandhay. Halkaasaan usii daynayaa dad xunka aan ka fiirsan dadka ay maagayaan ee iyagoo iska cararaya madaxa biyaha la gelaya kulaylka. Gablan tala adduunyay maxaa ya ganyac ganyac inkaan qabe caqli yeelo oo ha aadin meelo aan ya geeda aan la taataaban baa jira. Inkaan Allah kugu riday. Wargogoy, aad baan kuu salaamaya walaalkay. Waaba taqiina adigu islaanta, waa islaanta iyada ahayd oon wada naqiinay. Gogoyo, aadna waa kuu salaamaya saaxib. In wiilkeedu caaya u malaymeyn anigu inta meel igu soo galo. Intaasaan usii daynaya. Macno male. Cabdullaahi Maxamed Jaamac alcolester waa iska dhaafi karaa adeer macna idaa dhib leh alcolester dana. So waxaan wax dhala ku jira oo lasoo gata maahano, inta lacaba la iska dhaafi karo. Ya waxaa daran inaan sida aabbaha iyo adiga ku dhala war wiilkaygii yaa soo galay hooyada ani caayo maayo. Maxaad sow aabbaha ninkii hooyada la saaxiibka aan jiray maxaa kuu geeya marka dadan hooyo caaye? Maxaa ninkaa weyn inaad caydo inta baraha bulshada soo gasho kugu keenayo, inta qolkiisa soo gasho nin aadan ogeyn wixii kaa horreeyey? Waa markii ay Cabdi Khayre dhib male, waxaas waa aqaanaahe. Horta aadan kuu salaamay. Waa aqaanaa. Maxaa dhaq nebiga baratay uri, maxaa dhaq nebiga baratay? Aryaa Ilaahay ka cabso. Waa kuwa marka moogtahay aad xoogaa kasoo adkaatay moogtahay. Aryaa Ilaahay ka cabso. Ilaahay maadaa adigu usha u hayay, iimaanka lagaa qaadiya, doqon doqon ku dhalay. Ya Ilaahay igama xigtid ee ha isku dayin inaad Ilaahay iga xigta adigu. Cabdikhayrow, Ilaahay nooma dhexaysid. Ilaahay adigu haddii lay kuu reeyo arniyo Ilaahay ka cabsa ku yidhi. Ilaahay adigu aniga dembigiisana iyo qori maysid, igana tirtiri maysid. Waxaad yeeshaa taana ka adkaw. Intaasaan usii daynayaa isagana yaa aanan sii badin. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebangabeeyo wax la yidhaahdo Soomaaliya. Horta shalay halkaasi aynu joognay, maantana hamaynu leenahay, higsi baynu leenahay. Hal wax aan samayno, dowladnimadaan garab istaagno. Qof aniga qof iga magaciisi fiicneed iga haddii lagu dadku waxay ku abtirsadaan qabiilkooda, kuma abtirsadaan dadku kuma abtirsadaan qabiilkooda. Soomaalida qaarkeed aan arkay kumana abtirsadaan diintooda ee waxay ku abtirsadaan qof. Waxaan rabaa Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare ka fiican oo marna soo maray maya, ma raacsani.
Haddii isaga iyo iskhilaafeen nabadiyo nolol ma raacsanay. Isagoo aniga wuxuu ii yahay mataqaanaa, aniga iyo isagu, aniga ii isku qabiilaan nahay ee ii caqli maaha. Isku qabiilaan nahay ee ii ilaah maaha. Isku qabiilaan nahay ee ii qabiil maaha. Asiga anigu markaan isaga ogolaado noqon maayo Murusade. Mabda baan leeyahay, isku qabiilaan nahay ee ay caqli ma aha. Ma fahamtay? Mana aqbali karo, ma ogolaan karo doorasho qalqalloocan, maankaygana aqbali oo macnaheedu u yahay. Waxaan rabaa dadka ku dhashay qamriga dhuuxooda, dhuux dadka dhuuxooda uu qamrigu ku jiro ee isirka xun, ee asalka xun, ee sakradu midna waa mid lasoo gatoo lacabo oo qofka waa ka baxdaa, Ilaahay nama cabsiiye naftirkeeda. Laakiin waxaa jira kuwa ku dhashay oo dhuuxoodu yahay, oo dhiigoodu yahay, oo asalkoodu yahay, oo qabiilkoodu yahay, oo firkoodu yahay, oo faracoodu yahay. Kuwaasa ayaan daran, waayo weligeed ka bixi mayso. Markaasay intaa halkaa soo galaan waxay yidhahdaan alkuliste weligay qamri ma cabin, balse haddaan cabo soo iskama dhaafi karo. War wuxuu liitaanay ma daaca ibliisaa. Qofka cabayo soo iskama dhaafi kariyo. Kii u dhashay ee dhuuxiisa ay ahayd, ee isirkiisi uu ahaa, ee asalkiisi uu ahaa, oo aysan weligeed ka baxayn oo noocaas ahaa doonaya inay inta baraha bulshada soo fadhiistaan libaaxyada iskaga dhiciyaan, aysan wejigu ayahaga ilaashan odhan lahaa andhow. Intaa marka waxaan leeyahay, war walaalayaal, oon clipkayga kusoo koobaya, halkaasaynu ka nimi, halkaasaan u soconnaa. Clipkan waxaa ii xigi doonaa niman faataabaq ka bixi waayey oo haddana aan aqaano oo halkan ku jira oo baryahan soo laba kacleeyey oo aan beri hore soo duugay oo aan meel soo dhigay oo aan albaabkooda aan idhi war ma istaqaanin, yidha haa, ma istaqaanin, ma istaqaanin, haa, aniga may taqaanin, haa, macaga dhiganaysaan, haa. Waan arkaa inay ilaaween oo haddana sida unushii ay soo noqdeen. Clipkan wuxuu igu xogi doonyaa, waxaana la yidhahdaa laacibiinta soo luntay haddana waa noocaawa iyo mar kaleeto inkastoon sanada kalena. Muxuu yiri ninkii? Muxuu yiri? Cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba waygu celin ciyaaraha. Balse halkan waxaan ka cambaaraynayaa kuwa clipyada, kuwa hadda soo qaatay profilekii Xasan Sheekh, ninka la yihahdo Xasan Cali Khayre, inta soo qaatay masawiradiisii iyagoo mursa, waa Mursade baa kamid ah, inta soo qaatay shalana Xasan Macalin iyo inan gumeedkii raacsanaa. Inan gumeed waxaan ka wadaa waa nin asalo, waa nin Mursada, waa run, laakiin qofka kala garan waayey waxa la yidhaahdo Ceelbuur iyo Baraxley wuxuu gafay waddadii uu lahaa. Waa run, Baraxley ehel waa nahay, laakiin laba isgarab taalla. War ma Baraxleyaa lagu doortay? War ma Baraxleyaad matalaya? Yaad matalay? Yaad matalay? Ma Baraxleyaad matalay mase Ceelbuuraad matalay? Dugaag iska lumay, sac lumay. Ninkii inta labada xildhibaan, inta labada nin soo kaxeeyey keenay, haddii lay kuu roon yahay Farmaajo u keenay, isagoo Fiqi Kadabshiir la socday, laba ninoo sacda, laba safiiraan u rabnaa. Dabeetana ay Mursada yidhahdeen war maahana u kaad. Ilaa iyo hadda safiiradii Mursada waxay ku jiraan muranay ku jiraan. Maalintaasayna gashay. Fahd Yaasiinana soo sheegay halka Fahad Yaasiin lagala qaadayna waa meeshaas. Kuwa hadda wadwada aryaa aryaa waa annaga aryaa xildhibaanka xalay waxaa arkayay mid qaaran ku bixiyaa ku dooda. Ilaahay aan kugu dhaashay, war maxuu faa'iida leeyaad leedahay? Marse qaaran kau bixiya aryaa, qaaran kau bixiya. Qaaraanka iyo xildhibaan waxay isu keenaya siyaasad. Qaaranka naga dhamaa bixinayaan gabdhan tale adduunya maxaa. Wallaahi billahi tala wuxuu yiri doqon Mursada iyo dirac Abgaale iyo doodyahan Xawaadle iyo deeqsi Habargeeda afartaba Ilaahay kaama dhigo. Balse halkaasaan usii daynayaa, yaanan sii badan. Waxaan soo rabaa kuwa kabashax kabashaxleh aan inta toofasha geliyay muddo naas nuujinayay, haddaysan ka leexan Daahir Socdaal, wallaahi bilaahi tallahi in olol ku shidmayo iyo barac wejigiinu gubay. Intaasaan usii daynaya yaanan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Clipkaas kalena hadduu bilaaban doonaa hadii la dhawaan insha Allah.